Iskuulkii aanu ka gallay uulo eenu elementary kaga baxnay aanu maanta dhex taaganahay.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ka soconayay maalmihii ugu dambeysay qorshe ballaadhan oo loogu talagalay in dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn casriya lagu sameeyo dugsiyada dowladda oo in ka badan 70 sano qaarkood soo tamarinayeen, taa kastoo ay leedahay kana qalinjabiyeen kubanaan iyo kubanaan arday oo ku kala sugan daafaha kala duwan ee dunida, qaarkoodna yihiin kuwo hadda ku sugan gudaha dalka, xilalna ka haya xafiisyada dowliga ee dalka, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladda. Mas'uuliyiin iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda hoose caasimadda oo qeyb ka ah ardaydii halkan ka qalinjabiyey sanado fara badan, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan, ganacsato iyo sidoo kale haldoor kale oo sanadihii ugu dambeeyey iyagu ka mid ahaa kuwii ka qalinjabiyey dugsigan ayaa halkan waa dugsiga Janan Daawud ee Hargeysa booqasho ku tegey, kana mida dugsiyada hadda qorshaha lagu daray in dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn casriya lagu sameeyo. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay faahfaahiyeen booqashadooda maanta.
Horta dee iskuulka sharaf bay u tahay in afar lod isugu yimaadeen amba shan lod, 60-aadkii, 70-aadkii, 80-aadkii, 90-aadkii iyo 2000-ba. Iskuulka intaasoo ehelhelihi inuu maanta leeyahay family ballaadhan oo kumaankum gaadhayan oo laa shaki. Fariinta halkan dirayna waxa weeyaan, waa inaynu iskuulkan u helnaa 2000 oo qof oo qaadhaan bixiyayaala oo ka qayb qaata horumarka iskuulka ka socda, meeshay doonaan dunida ha joogaan.
Maanta waxaynu taagannahay dugsigii Macalin Daawud, dugsigaasoo lay qoray galaaskaygii uulada 1998. Waxa weeyaan waxaanan ka baxay 2007, standard eightkii aan ku dhameeyey. Markaa xaggan baaqa waxaanu ka diraynaa dadkii ka baxay oo dhan inay contributionka ay ka soo qayb qaataan. Dowladda hoosena aad iyo aad bay u mahadsantahay intay dhistay, inta kalena ardaydii ka baxday iyo ardaydii dhiganasaba oo insha Allah dibudhiska iskuulka waana ka qayb qaadan doonaa.
Waxaan u baaqayaa dhammaan cid kasta oo ka baxday dugsiga Macalin Daawuud inay ka soo qayb qaataan horumarka ka socda iskuulka iyo dib habeynta lagu samaynayo.
Kalaaskayga si gaara 8B dhammaan waxay ku maqan yihiin dibadda. Marka anigoo ku hadlaya magaca afka qurbajoogta, waxaan u rajaynayaa inay si buug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan. Waad arkaysaan, media lalii soo marinaya, waa iskuulka dayactir baa ku socda.
Runtii baaqayg waxa weeyaan, maadaama maanta aan joogno iskuulkii oo taariikhda intaa leg leh, nasiib waxa uu helay inuu ka mid noqdo maxaa yeelay iskuullada maanta lagu sameynaya repairingka ee sagaalka iskuul ee laga socda sagaalka degmo ee caasimadda. Runtii iskuulkan kale waxa nasiib u helo kale inuu maanta xoogay dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac oon isku kalaas hayn waqtigaa muddada laga bilaabo laga joogay marka 19 sano ka hor, uu maanta yahay xoogay dowladda hoose, uu maantana iskuulkiisii uu waqtigaa ka baxay uu joogo. Markaa baaqaygu waxaan ku soo koobayaa, cid kasta oo iskuulkan ka baxday maanta wuxuu u baahan yahay gacantiinna iyo garabkiinna.
Hadda waynu aragnaa iskuulka shaqo weyn baa ka socota oo dowladda hoose, Allah ka raali noqday inta maamushee, ay markaa fuliyeen. Waxaa laynooga baahan yahay gacmada jir wax ku gooyan baa layidhi. Sanad dugsiyeedkiina wuu bilaabmayaa. Intaan sanad dugsiyeedka cusub bilaabmin inaynu gacan weyn ka geysano oo iskuulka aynu maarata u soo jeesano.
Baaqan dirayaa waxa weeyaan, waa halkii aynu wax ka barannay. Markaa waxaan leeyahay ciddii iskuulkaa gashay ee dee wax ka baratayba waxaa ku waajiba inaynu repairing garayno waxa uu u baahan yahay inaynu u qabanno. Ilaahay dee ha barakeeye, dowladda hoose kaalin lixaadle bay ka qaadatay. Inta yara hadhayna dee inteennii ka baxday ayay u taallaa.
Meesha Ilaahay doorinaya uu wanaajinayo mid dooriyaa loo soo diraa. Dee iyadoo daasada lagu fadhiyaa jirtay, iyadoo gambadha lagu fadhiyaa jirtay, iyadoo kuraas lagu fadhiyo oo ka horraysay xilliga iyagii kuraas iyo miisaan bira oo Ingiriisku ka tegaan ku fadhiisan jirnay. Maantase halka yagii waabuu ka qurux badan yahay.
Ummadda Somaliland waxaan leenahay ha lagu daydo, ha lagu daydo dowladda hoose, waayo iskuulkaygan wuu dayacnaa, wuu naga dayacnaa. Iminkana waxaanu doonaynaa dadkii ka baxay meeshan halkay doonaan ha joogaane iskuulka inay soo contribute gareeyaan.
Waxaa iskuulka nala qoray 1972. Halkan markaa farriin waxaan uga diray, iminkana waxaan ahay taliyihii saldhigga degmada tan iskuulkeedii aan ka baxay, taliyihii saldhiggeedaana.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Timbaro, xogeyaha fulinta caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac, ogaan xigeenka howlaha amba howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland Gaashaanle Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil iyo sidoo kale taliyaha saldhigga Iftin Oo ka mid ahaa dhammaantood mas-uuliyiintii iyo sidoo kale madaxdii dugsigan ka qalin jabiyey sanado kala duwan ayaa ka mid ahaa kuwii maanta booqashada ku tegay halkan. Waxaanay fariin u direen saaxiibadoodii ay isku lodka ahaayeen in laga qayb qaato dhismaha iyo sidoo kale qaadhan ururinta dayactirka loogu sameynayo dugsigan.
Annagu waxaanu ahayn tirada dambe ee 2000 iyo wixii ka sokeeyey. Anuu iskuulkan iyo kalaaskan laftiisa aan hor taaganahay waxaan ka baxay 2003, 2004. Iskuulka Macalin Daawuud ama Generaal Daawuud ama Lafa Dhacay, intaasoo magac iyo intaasoo generation oo soo kala dambeeyey oo lagu soo takharujay ama lagaga baxay. Annagu waxaanu ahayn iskuulka Macalin Daawuud ardaydii ka baxday. Haddaanu nahay ardaydaydii baanu baaqayaa, ladkaygii baanu baaqayaa oo dee daafaha adduunka kala jooga. Dee waxaan ugu baaqayaa iskuulkeennii baan maanta hor taaganahay iyo kalaaskeenii oo runtii ay shaqo weyne ka socoto, waana taariikh runtii aad iyo aad xusuusteeda u leh. Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan, qof waliba uu kalaaskiisii at least uu wax soo taro.
Maanta waxaynu dhex taaganay galaaskayagii aanu 1969 kaga baxnay dugsiga elementarygan hoose. Inta kale naqmaqlaysana waxaynu leenahay, waar iskuulkeennii dib baa loo casriyaynayaa, ha laga soo qayb qaato contributionkiisa.
Anigu baaq baan dirayaa. Baaqaan dirayaa waxa weeye dhammaan ardayda wixii ka soo baxay Jenaraal Daa'uud iyo Macallin Daa'uud intaba, ardaydii ka soo baxday meel kasta oo ay caalamka joogaan, dugsigoodii way arkayaan quruxdiisa inta ay dawladda hoose ka qayb qaadatay. Wax alla waxa dhimanna innagaa laynagu hallaynaya.
Waxaa iskuulka nala qoray 1972. Halkan markaa farriin waxaan uga diray, iminkana waxaan ahay taliyihii saldhigga degmada tan iskuulkeedii aan ka baxay, taliyihii saldhiggeedaana.
Madaxdu waxay intii ay halkan ku sugnaayeen mid kastaa dhankiisa booqday galaaskii wax ku dhigan jiray, isagoo ku faraxsan inuu maanta halkan joogo.
Waa kalaaskii aan ku dhigan jiray sanadkii la odhan jiray, gradekeyguna aan filaya 7A. Ardayda waxaan ahaa runtii safka hore fadhiista, safkii hore inuu halka ahaa baan filayaa. Koley dhismaa ka socdo dee halkan waxoogaa suurtagal maa inaan fadhiisto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kalaaskaygu 7A baanu ahayn. Waxaan filaya ilaa 50-meeye arday inaanu ka koobnayn wakhtigaas 2003, 2004 aanu halkan aanu kaga baxnay. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee standard eightkana waxaan ku galnay iskuulka Axmed Gurey, waan inaga fogeyn. Markii dambena secondaryga dadkii lagu bilaabay baan ahayn iskuulka la yidhahdo Dayib Gurey. Isla markii dambena waxaan u wareegay iskuulka la yidhaahdo Faarax Cumar. Halkaasaan markaa taariikhdii dugsiga sare aan kusoo gebagabeeyey. Maantana aad iyo aad bay xusuusteydu iyo dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaan xasuusanayaa dad fara badan oo isku kada class ahayn. Hablihii baan xasuusanayaa, madaxooda laydhii baa dee aad ka garanaysaan intan jaarka. Marka dee waxaan leeyahay classkeenu baan maanta dhex taaganahay, classkeenu ha noqdo classka ugu quruxda badan leh. Waxaana lagu dhisayaa contribution bulshadii ka baxday iyo bulshada degmadan degan, waalidiinta, guddida horumarinta degmada Axmed Dhagax. Intaasoo isu tagtay baa la doonaya in sagaalka iskuul ee magaalada Hargeysa laga dhisayo, sagaalka degmo, inuu tartanka meel wanaagsan ka galo.
Iskuulkii aanu ka gallay Uulo eenu elementary kaga baxnay aanu maanta dhex taaganahay.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ka soconayay maalmihii ugu dambeysay qorshe ballaadhan oo loogu talagalay in dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn casriya lagu sameeyo dugsiyada dowladda oo in ka badan 70 sano qaarkood soo tamarinayeen, taa kastoo ay leedahay kana qalinjabiyeen kubanaan iyo kubanaan arday oo ku kala sugan daafaha kala duwan ee dunida, qaarkoodna yihiin kuwo hadda ku sugan gudaha dalka, xilalna ka haya xafiisyada dowliga ee dalka, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladda. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda hoose caasimadda oo qeyb ka ah ardaydii halkan ka qalinjabiyey sanado fara badan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan, ganacsato iyo sidoo kale haldoor kale oo sanadihii ugu dambeeyey iyagu ka mid ahaa kuwii ka qalinjabiyey dugsigan ayaa halkan waa dugsiga Janan Daawud ee Hargeysa booqasho ku tegey, kana mida dugsiyada hadda qorshaha lagu daray in dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn casriya lagu sameeyo. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay faahfaahiyeen booqashadooda maanta.
Horta dee iskuulka sharaf bay u tahay in afar lod isugu yimaadeen amba shan lod, 60-aadkii, 70-aadkii, 80-aadkii, 90-aadkii iyo labada kunba. Iskuulka intaasoo ehelihilihi inuu maanta leeyahay family ballaadhan oo kumaankum gaadhayan oo laa shaki. Fariinta halkan dirayna waxa weeyaan.
Waa inaynu iskuulkan u helnaa 2000 oo qof oo qaadhaan bixiyayaala oo ka qayb qaata horumarka iskuulka ka socda, meeshay doonaan dunida ha joogaan.
Maanta waxaynu taagannahay dugsigii Macalin Daawud, dugsigaasoo lay qoray galaaskaygii uulada waxa weeyaan, waxaanan ka baxay standard eightkii aan ku dhameeyey. Markaa xaggan baaqa waxaanu ka diraynaa dadkii ka baxay oo dhan inay contributionka ay ka soo qayb qaataan. Dowladda hoosena aad iyo aad bay u mahadsantahay intay dhistay, inta kalena ardaydii ka baxday iyo ardaydii dhiganasaba oo insha Allah dibudhiska iskuulka waana ka qayb qaadan doonaa.
Waxaan u baaqayaa dhammaan cid kasta oo ka baxday dugsiga Macalin Daawuud inay ka soo qayb qaataan horumarka ka socda iskuulka iyo dib habeynta lagu samaynayo.
Kalaaskayga si gaara 8B dhammaan waxay ku maqan yihiin dibadda. Marka anigoo ku hadlaya magaca afka qurbajoogta, waxaan u rajaynayaa inay si buug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan. Waad arkaysaan, media lalii soo marinaya, waa iskuulka dayactir baa ku socda.
Runtii baaqayg waxa weeyaan, maadaama maanta aan joogno iskuulkii oo taariikhda intaa leg leh, nasiib waxa uu helay inuu ka mid noqdo maxay iskuullada maanta lagu sameynaya repairingka ee sagaalka iskuul ee laga socda sagaalka degmo ee caasimadda. Runtii iskuulkan kale waxa nasiib u helo kale inuu maanta xoogay dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac oon isku kalaas hayn waqtigaa muddada laga bilaabo laga joogay marka 19 sano ka hor uu maanta yahay xoogay dowladda hoose, uu maantana iskuulkiisii uu waqtigaa ka baxay uu joogo. Markaa baaqaygu waxaan kusoo koobayaa cid kasta oo iskuulkan ka baxday maanta wuxuu u baahan yahay gacantiinna iyo garabkiinna.
Hadda waynu aragnaa iskuulka shaqo weyn baa ka socota oo dowladda hoose, Allah ka raali noqday inta maamushee, ay markaa fuliyeen. Waxaa laynooga baahan yahay gacmada jir wax ku gooyeen baa layidhi. Sanad dugsiyeedkiina wuu bilaabmayaa. Intaan sanad dugsiyeedka cusub bilaabmin inaynu gacan weyn ka geysano oo iskuulka aynu maarata usoo jeesano.
Baaqaan dirayaa waxa weeyaan, waa halkii aynu wax ka barannay. Markaa waxaan leeyahay ciddii iskuulkaa gashay dee wax ka baratayba waxaa ku waajiba inaynu repairing garayno waxa uu u baahan yahay inaynu u qabanno. Ilaahay dee ha barakeeye, dowladda hoose kaalin lixaadle bay ka qaadatay. Inta yara hadhayna dee inteennii ka baxday ayay u taallaa.
Meesha Ilaahay doorinaya uu wanaajinayo mid dooriyaa loo soo diraa. Dee iyadoo daasada lagu fadhiyaa jirtay, iyadoo gambadha lagu fadhiyaa jirtay, iyadoo kuraas lagu fadhiyo oo ka horraysay xilliga iyagii kuraas iyo miisaan bira oo Ingiriisku ka tegaan ku fadhiisan jirnay. Maantase halka yagii waabuu ka qurux badan yihi.
Ummadda Somaliland waxaan leenahay ha lagu daydo, ha lagu daydo dowladda hoose, waayo iskuulkaygan wuu dayacnaa, wuu naga dayacnaa. Iminkana waxaanu doonaynaa dadkii ka baxay meeshan halkay doonaan ha joogaane iskuulka inay soo contribute gareeyaan.
Waxaa iskuulka nala qoray 1972. Halkan markaa fariin waxaan uga diray, iminkana waxaan ahay taliyihii saldhigga degmada tan iskuulkeedii aan ka baxay, taliyihii saldhiggeedaana.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Timbaro, xogeyaha fulinta caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac, ogaan xigeenka howlaha amba howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland Gaashaanla Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil iyo sidoo kale taliyaha saldhigga Iftin oo ka mid ahaa dhammaantood mas-uuliyiintii iyo sidoo kale madaxdii dugsigan ka qalin jabiyey sanado kala duwan ayaa ka mid ahaa kuwii maanta booqashada ku tegay halkan. Waxaanay fariin u direen saaxiibadoodii ay isku lodka ahaayeen in laga qayb qaato dhismaha iyo sidoo kale qaadhan ururinta dayactirka loogu sameynayo dugsigan.
Annagu waxaanu ahayn tirada dambe ee 2000 iyo wixii ka sokeeyey. Anuu iskuulkan iyo kalaaskan laftiisa aan hor taaganahay waxaan ka baxay 2003, 2004. Iskuulka Macalin Daawuud ama Generaal Daawuud ama Lafa Dhacay, intaasoo magac iyo intaasoo generation oo soo kala dambeeyey oo lagu soo takharujay ama lagaga baxay. Annagu waxaanu ahayn iskuulka Macalin Daawuud ardaydii ka baxday. Haddaanu nahay ardaydaydii baanu baaqayaa, ladkaygii baanu baaqayaa oo dee daafaha adduunka kala jooga. Dee waxaan ugu baaqayaa iskuulkeennii baan maanta hor taaganahay iyo kalaaskeenii oo runtii ay shaqo weyne ka socoto, waana taariikh runtii aad iyo aad xusuusteeda u leh. Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan, qof waliba uu kalaaskiisii at least uu wax soo taro.
Maanta waxaynu dhex taaganay galaaskayagii aanu 1969 kaga baxnay dugsiga elementarygan hoose. Inta kale naqmaqlaysana waxaynu leenahay waar iskuulkeennii dib baa loo casriyaynayaa, ha laga soo qayb qaato contributionkiisa.
Anigu baaq baan dirayaa. Baaqaan dirayaa waxa weeye dhammaan ardayda wixii ka soo baxay Jenaraal Daa'uud iyo Macallin Daa'uud.
Intaba ardaydii ka soo baxday meel kasta oo ay caalamka joogaan dugsigoodii way arkayaan quruxdiisa inta ay dowladda hoose ka qayb qaadatay. Wax alla waxa dhimanna innagaa laynagu hallaynaya.
Waxaa iskuulka nala qoray 1972. Halkan markaa farriin waxaan uga diray, iminkana waxaan ahay taliyihii saldhigga degmada tan iskuulkeedii aan ka baxay, taliyihii saldhiggeedaana.
Madaxdu waxay intii ay halkan ku sugnaayeen mid kastaa dhankiisa booqday galaaskii wax ku dhigan jiray, isagoo ku faraxsan inuu maanta halkan joogo.
Waa kalaaskii aan ku dhigan jiray sanadkii la odhan jiray, gradekeyguna aan filaya 7A. Ardayda waxaan ahaa runtii safka hore fadhiista, safkii hore inuu halka ahaa baan filayaa. Koley dhismaa ka socdo dee halkan waxoogaa suurtagal maa inaan fadhiisto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kalaaskaygu 7A baanu ahayn. Waxaan filaya ilaa 50-meeye arday inaanu ka koobnayn wakhtigaas 2003, 2004 aanu halkan aanu kaga baxnay. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee standard 8-kana waxaan ku galnay iskuulka Axmed Gurey, waan inaga fogeyn. Markii dambena secondaryga dadkii lagu bilaabay baan ahayn iskuulka la yidhahdo Dayib Gurey. Isla markii dambena waxaan u wareegay iskuulka la yidhaahdo Faarax Cumar. Halkaasaan markaa taariikhdii dugsiga sare aan kusoo gebagabeeyey. Maantana aad iyo aad bay xusuusteydu iyo dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaan xasuusanayaa dad fara badan oo isku kada class ahayn. Hablihii baan xasuusanayaa, madaxooda leydii baa dee aad ka garanaysaan intan jaarka. Marka dee waxaan leeyahay kalaaskeenu aan maanta dhex taaganahay, kalaaskeenu ha noqdo kalaaska ugu quruxda badan leh. Waxaana lagu dhisayaa contribution bulshadii ka baxday iyo bulshada degmadan degan, waalidiinta, guddida horumarinta degmada Axmed Dhagax. Intaasoo isu tagtay baa la doonaya in sagaalka iskuul ee magaalada Hargeysa laga dhisayo, sagaalka degmo, inuu tartanka meel wanaagsan ka galo.